Video waxay soo dhigtay ayadoo baashaalayso, kaftamayso oo farxad ka muuqata. Idinkaas shaydaana wata adiga kugu uuminooya. Haddayba sax tahay ereyga adiga aa ku hadashay, ilaa heerkaas haddaa taagan tahay, shaydaanka iska naar horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan faniskeyga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waa salaamantihiin. Run ahaantii, Macalin Jekey hadda soo fadhiisto, waxbaa soo riixooyo, iska fahmaya. Aniga marar badan run ahaantii waxyaabo badan markaa arko horta waa iscelinaa, waa isxakameeya intii tabar isxakameeya, isxakameeya, waa isxakameeya. Laakiin sheekada haddii oo barkamale ay gaarto, markaas waa kasoo hadlaa. Waa tahay, caawo horta waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan ka hadlo video oo ay Maslaxa soo duubtay in aan ka hadlo. Qof bini aadan ah horta waa fikiraa waxyaabo badan, markuu arko waxyaabo badanaa kusoo dhacayaan. Okay, laakiin Maslaxo way taraaraxday, way sii taraaraxaysaa. Waxaa fiican in la qabto, in hee la qabto in qofka bini aadanka ah. Adi maxaa tahay horta? Bini aadan oo keliya tahay. Adduunkan Nebi Maxamed salawaatu ullahi calayhi wasalam aa soo kurbooday, soo kurbooday. Gaalada dhinacay ka cariiriyeen, dhinacay ka waxeeyeen, waa la ciriiriyey. Marka in la isxisaabiyaa fiican, in la isxisaabiyo aa fiican. Nabi Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam meeshaas ku kurbooday ama ciriiriga ku galay, waa ka haajir, waa khayru khalqillaahi. Anaga maxaa nahay? Anaga maxaa nahay? Okay, gabadha Maslaxa ah way soo fariisatay ayadoo calaacalayso, ayadoo murugo ka muuqato, ayadoo ooynayso ay video soo duubtay. Waxayna micnaha ay ciwaan ugu dhigtay videoga: yaa dunida waxaan ugu tegaa dadkii cadowgeyga ah oo inac banaayeen. Yaan hadalka idinku daalinin, bal horta Maslaxa siday u hadashay ila dhegeysta.
Adduunka waxaa ugu tegay dadka cadowgayga ah aan nolosha adduunya ii quuri waayay oo nafta ii keenay. Adduunka idinkaan ii dhaafay, mar dambe miya arkaysaa? Hooyo iyo aabbo, idinkana waxaan ii leeyahay iskii cafiya. Waa jeclaan lahaa inaa adduunkan ila joogo. Iska kii cafiya. Aniga maxaa la dhahay, markii ugu dambeysa aa muuqaal duubaa waaye. Marka iisoo duceeya inuu cadaabta jahanama Ilaahay iga kala yareeyo. Waa ogaa qofkii isdilay inuu cadaab mutaysanayo, sidaasoo ay tahayna dhibka adduunkan laygu haayo waxaa ka jeclaan lahaay anigoo iska dhinto.
Waa tahay, Maslaxu way soo fadhiisatay. Hadalka hadda ay ku hadashay iyo siday u hadashay kolley waa ila daawateen. Marka su'aalaan rabaa inaan weydiiyo Maslaxo, su'aal aan rabaa Maslaxo inaan weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay: Maslaxo intaysan qoraalka soo qorin ka hor, video waxay soo dhigtay ayadoo baashaalayso, kaftamayso oo farxad ka muuqata. Videogaas muddo 8 sac uu yaalaa. Video qoraal, macnaha qoraalay ay kusoo xijisay in ay isdilayso, 7 sac uu yaalaa. Video live ahay soo duubtay haddane oo saacadooyin yar yaalla, kuwaas dhan ka dambeeya. Hadalka hadda aad maqasheen ay ku hadashay horta.
Maslaxoy, qofka bini aadanka ah inuu xisaabtamaa la rabaa. Videoga waa ku farxaysay, waa boodboodaysay, waa ciyaaraysay, qoraalka aa ku soo xijisay, kanaa ku soo xijisay. Maslaxoy, horta qofka nafta Ilaahay ayaa siiyey oo ammaanay kugu tahay aa lagu yiri, ammaano ay kugu tahay aa lagu yiri. Iska daa inay isdisho naftaas. Haddii xoogaa yar xataa micnaha oo meel adiga aad og tahay dhibaato inay ka jirto aad naftaada geyso, aa lagula xisaabtamaa. Iska daa adigoo nafta jaray ooba gooyeyba, waa lagu haystaa. Ko horta aniga caqliyan macnaa tayda haddaan ka hadlo arrintan, hadhow Maslaxo waxay rabtaa inay dhahdo waan kaftamayay iyo barangiyay ahayd. Horta waxyaabo badanaa jira adduunka lagu kaftami karo oo lagu hadli karo, haddana misna la dhihi karo barangi waay. Laakiin naftaydiyaan jaraa, hooyo iyo aabba idinkana iska key cafiya. Waan rabay adduunka inaanila joogo, balse waxaan ugu tegayaa cadowga aniga i nacab. Maslaxoy, horta haddaad barangi waay dhihi lahayd iyo haddaa waa kaftamaya iska dhihi lahayd, midaan kuu sheegaa, mid aan kuu sheegaa, sida adiga aad ka dhawaajisayba oo aad tiri aniga waan ogahay qofkii naftiisa gooyo Ilaahay inuu cadaabayo, ee Ilaahay iisoo barya cadaabtaa ii fududeeyo, adigoo og ayaa tiri waa isdilayaa. A isdishid maxumo Maslaxoy, aaqara maxaa u shaqaysatay? Maxaa kaa jiro aaqaro? Maxaa kaa horeeyo aaqara? Wixii kaa horeeyo aa la rabaa horta qofka inuu isweydiiyo, maxaan camaloo dhigtay aniga? Markuu Ilaahay si caadi ah kuu oofsado, aaba waxaa aa jirto cadaab iyo xisaab. Marka adigoo og in lagu cadaabayo, Maslaxay, in aad tiraahdo aniga waa isdilaa, adduunyada waa ka tegaa, waa muuqaalka ugu dambeeyey, taasi marka macnaha ma lagu tilmaami karaa qof iimaantiisa qabo, muslim khaalis ah? Horta ereygaas ma ku hadlaayo, mana samaynayo. Waxa adiga hadda aad ku hadashay ma samaynayo. Haddaad samaysidna ogow, daqalu naar waay. Ilaahay kelmadihiisa been ma noqdaan. Haddaad samaysaba waa daqala naar. Ciriiri intee la egaad gashay? Wax ciriiri aad gashay male. Idinkaas shaydaanaa wata adiga kugu uuminooya. Haddayba sax tahay ereyga adiga aad ku hadashay, ilaa heerkaas haddaad taagan tahay, shaydaanka iska naar horta, shaydaanka iska naar. Midda kale aan kula kaftamo horta, Maslaxo, wax yar aan kukala kaftamo, wax yar. Adi haddii isdili rabtidbo, waaba isdili rabtaa mooho. Adi isbeer baartisaa batahaybe. Indhahaaga beesa waay, keliyahaada beesa waay, beerkaaga beesa waay, sambabkaaga beesa waay, calooleedaada beesa waay. Halahaasoo beesa dhan ma iska qaadatid marka oo familkaaga aa ku tabarucdid, oo halahaasoo beesa dhan spare parts camal haddii lagu furfurto, lagu gadgado jabjab, familkaaga adoo ayagoo taajir ayaa ka tegay moo. Marka waxaan ku leeyahay, Maslaxay, taas kaftanay naga eed, xagga naga dhig. Qofka bini aadanka nafta Ilaaha aa siiyey amaano waaye, in uu dhooro ayaa mudan. Haddayna waa kuu sheegay, haddana waa kugu celinaa: qof islaam ah oo iimaantiisu taam tahay waxyaabahaas kuma fikiro. Waa isdilaa iyo waa isyeelaa iyo adduunka dadaan ugu tegaa. Dadka adiga aa ugu tagoosid iikamaa ku keensadeen adduunka? Ilaaha ku keensade, Ilaahay aa ku keensaday. Marka adiga waxaasoo dhanba adigoo og ah haddana ishilmaansiinaysaa, aad dhooysaa hooye aabi cafiya. Cafis intas kuu jira adi, cafis intas kuu jiraa naftaada haddaa goysid. Si maxaa kuugu kalifaya naftaada inaad goysid? Horta gabar yaraad tahay, horumar adduunyaa rabtaa, yaa maxaa kugu kalifaya naftaada inaad goysid?
Bini aadan shaydaana ku xiriira, laakiin waxaa lagu yiri waxyaabaha qaar shaydaanka markuu ku iftiimiyo waa la cuudubilaystaa, waa la weyse qaataa, lama rakac sunnaa la dugtaa, Ilaaha lagu shukriyaa, dhibkaaga Ilaaha loo sheegtaa. Laakiin hadda iyo kow inta video soo fariisatid social media, micnaa barangi miyaa? Hadhowna waa dhihi doontaa Maslaxoy, hadhowna waa dhihi doontaa waa kaftamay. Taasna kaftan ma gasho, wax kale ku kaftan, wax kale barangi a galo kaas, laakiin kaftan ma galo. Kolley videogan dad baa fiirsanayo, fadlan qofkii fiirsanayo Maslaxo ha u share gareeyo. Maslaxoy, arrintaas hadday kaftankaa eed, kaftankaas haddaba kasoo laabo, Ilaahayna u laabo, astakfirullah dheh. Hadday dhabkaa tahayna Ilaahay ku abuurtay ka baq oo u noqo, Rabbiyow i cafi dheh, waxa hadalka afkayga ka baxay iga cafi dheh. Ilaahay wax walbuu kuu fududeynaa. Marka insha Allah videogan haloo share gareeya, Maslaxo ha aragto. Qofka naftiisa gooyo horta kaafir waaye, cadaabtuu ku waaraya. Maxaa faa'iiday? Tayna le Ilaahay hanaga bixiyo. Adiga naf laguu dhiibtay, Ilaahay kuu dhiibtay, maa goynay? Waa qalad. Marka insha Allahu tacaala walaalahayga, waxaa ogaataan waxyaabo badan aa jira lagu kaftama. Noocaan kaftan ma noqdo. Hadduusan kaftanna ahna, gabadha walaashayna faatixada aan u marno, aan waanino, aan u aqli celino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.